Ayeydii macaan baa ku dhacay.
Haye.
Macaan baa ku dhacay, irbada macaankan siiyaa, cuntadan u fiican baan u sameeyaa. Macaankeedu marna wuu dhacaa, koomay gashaa, marna wuu kacaa. Iska soo maaragtay, way iskala noolaatay. Laakiin nin baa markaa adeerkayaba ayeydii biili jiray, wuxuu soo dirdiri jiray.
Haye.
Biilkiibuu adeerkaygana marka lasoo diray isagaa soo qaado, lagu soo qorayo, intaba jaad iyo sigaar buu ku cunaa.
Haye.
Maamadii ayeeyo iyo isagii waa isku kaceen, waxay ku tiri: "Biilka ha igu soo qorinina, gabadhaydaa yar aan korsaday iigu soo qor, iyadaa iiga doonaysa xawaalada, ninkaasi biilka wuu naga cunaa, hanagaga soo qorinina."
Haye.
Biilkii baa anigu doonaa magacayga lagu soo qoraayo moobilkayga. Markaa moobil buu ii iibiyey adeerkayga, yidhahda: "Moobil ma haystaa markaa adeer?" Markaasaan ku uri: "Maya." Markaasuu igu uri: "Lacagtaasaan kuu soo dirayaa, biilka moobilna xabad moobila iibso, maaragtay, si aan ayeeyana ugala soo hadlo, idinka warhayo, maxaan ku dhahdaa, biilkana maaragtay kuu soo garaacdo xawaaladu."
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu bilaabay inuu markaan biilka soo qaado dariiqa intuu ii galo lacagtii ka qaado i dilo.
Waa kii marka adeerkaaba?
Haa.
Yaa.
Intuu dariiqa iisa istaago markaan lacagta soo qaadayo inuuba idilo, igaraaco oo biilkii lacagtiida iga qaado.
Haye.
Ayaya uu iga qaaday. Ee goormaan arkay, ee goormaan arkay, naaya naamaadaas inamada waa lagu soo waxeeyey. Haa, naya, ma waxaad samaystaa, maxaan ku dhahdaa, ma dee kuwii meelaha kula geli jiray baa haddana lacagtii aad u geysay dee ee ku diiday, soo maaha?
Haye.
Markaasaan ku idhahda, ayay kuwan aad ka sheekaynaysa ma garanaye, lacagtii ninkan ku hortaagan baa, war aniga naftayga jar adeerka, war namana adeer iima diid, naftayga jar.
Haye.
Ee ninka suuga ku hortaagan baa lacagta iga qaaday. Cabdiqaadirow, waxay samaysay markaa duhurkii oo kale meeshu ku qayilayay tagtaayo, dadkii soo warwareysatayo, bismillah, jaadka kama goco, habeenbarkiina wuu yimaadaa amba wuuba dhaxaaba laba laba cisho. Waxaa lagu leeyahay bisinka maalmahan wuu lacagaysan yahayo, jaad intaa leeg buu cunaa.
Haye.
Way iska garatay markaa inuu isagu iga qaaday. Waxay samaysay adigu biilkii marka lasoo diro iyada ay raacda, markay xanuunsanaysana anaa marba meel kaga dhuunta.
Haye.
Cabdiqaadirow, inan baa wada sheekaysanay, inan yaroo ilaa yaraantiisa halkaa waddada mari jiray aan isla ekayno, in yarunbuu iga roonaayo, ilaa 2 sano meelaha iga weynaayo. Inankaasaan wada sheekaysanay. Inankii markaa waxaan u sheegi kari waayay xaaladda aan ku jiro, waa ka meeraystay.
Haye.
Adu inankii wuxuu igu yidhi: "Aan ku guursado, waa kan, waan ku jeclay, gabadh aamusan baa tahay, gabadh edeb labaa tahay, waa kan, waa kan, waa kan." Markaasaan ku idhi: "Walaal, adeerkay iyo ayeeday ammaanka ma helisid, anigiiba ammaanka waayay ay dhaleen, markaa haddaan haddeer guur iyo afaaraha la imaado ammaanka ma helisid."
Haye.
Anaa kula dhimanayaa, anaa kuu hilinaya, anaa kula jira, hadday ii kaa didaan waan kula baxsanayaa. Aabahay wuu maqan yahay, qurbuhu jiraa, wax kasta wuu ii qabanayaa. Cabdiqaadir, inanka iska wada sheekaysanayo, wuu isoo doonayo, waa la ii diiday.
Haye.
Balday anaga ina yar noo keydsanaysaa.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaan soo dhawaada.
Maya, maanaan garan.
Haye.
Maanaan garan.
Imse jir baa tobanka adigu?
Waan weynaa, 15 baan jiraa.
15 baa weyn, adkaat. Annagu haddaan ragga nahay dhowr iyo 20 baa laga yaabaa inaan ku yaa, laakiin habluhu 14 iyo 15 yaa. Horta hablaha iyo ragga waxaa deg deg badan hablaha, waayo anagu 25 iyo 30 iyoan ku guursanaa, laakiin habluhu 15 bay ku bilaabaysaa iyo 14 ku soco. Adkaata.
Cabdiqaadirow, inankii waxaa dhacday inaa maaragtay aan guri ku dhuuntay, lamaan baxsan, laakiin de inuu isagu ila baxsaday baan ka dhigay. Waxaan markaa waxaan is idhi wixii la sheegayo dhan baa lagugu caaya, run noqonaysa, ka yar dhuumo.
Wiilkii baa loo tegay, waa gabadhayadiiyo gabadhiini anumaan arag gabadha adigu aabihii baa loo sheegay. Aabihii markuu la hadlay waa la iisoo doonay, waa la iisoo meheriyey.
Waa lagu meheriyey.
Haa.
Haya. Haybada Haybada kulaha 15 markan mari oon sheekeysanayay.
Markii la ii meheriyey
Inta 15 markay maraysay sheekeysanaysa gacanta soo taaga. Anigu waxaan ku caqlaystayba dhowr iyo 20 jir. Weliba ragga anigu dhowr iyo 20 baan ku bilownaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordaye ee maxaan ku rahdaa, 5 cishaan gurigayga sidii kaga sii maqnaa, shantiina oo aan mehersanaa, 5 cisho, haa, 4 cisho oo aan mehersanaa iyo maalin ka horeysa, 2 maalmood ka horeysa, adu wiig baan gurigayga ka maqnaa. Wiigii aan ka maqnaa kadib baa meherkii wuu dhacay, gabadhii wayna soo celisaa.
Haya.
Ani markaa anaa shanta cisho lay baryay, waan baqayay, waxaan islahaa way ku dilayaan, xaggaad aadaysaa, waan ooyayaa, waan baqayaa. Cabdiqaadir oo shantaa cishee kalena guri markaa gabadh walaashiisa oo iyada la qabo isaga ka weyn ayaa aan ku dhuntay oo koonaha magaalada ahoo gurigaas xataa shantaa cisho kool baan kaga qabtay.
Laakiin waa mehersanayd markaa.
Haa, 2 casho markaa maqnaa baa la meheriyey.
Markaa maadaama tahay markii ugu horreysay, okay, waa iskala qabta. Maasha Allah. Haye.
Marka waan baqayaa baan idhi oo maxaan ku idhaahdaa, waxaan is idhi waxaan aad samaysay waa la ogaanayaa, bacdina waa lagu dilayaa, waa kuwii miyaanan ahayn sidii kuu geli jiray adaan waxba samayn.
Haye, 15 baan ku dhalanay qaar yidhahdeen. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan tegay oo waa layga ilaalin jiray. Markaa agtayada hadduu soo maro ayadii laba dhagax bay qaadataa. Waryaa, maxaa rabtaa? Bax bax, intuu leeyahay day, maxaa rabtaa? Soco, bilaa adab yaho xun. Naya naya, ninkan maxaa dhadhansiisay saa noogu wareegaya? Ee waxba. Cabdiqaadir oo diliinkii iyo hadalkii iyo caydii laygama day.
Haye.
Cabdiqaadir oo intii inta aad bay ku tiri, waryaa, waxaan kuu sheegaa, inta aad la wareegaysaan idinku kaxaysanaysaan fadaradan agteeda soo istaagi maysaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, diba dambe xataa maan qaba, maxaad sheegtaa, xataa waxaa naga soo horjeeday booshariyo, booshariga xataa ma ka dooni jirin xabad yaanya haddaan waayo. Milix kama dooni.
Haye.
Guriga maalintii la i kari lay soo celiyey, sidaan ugu jiray ugu jiray ugu jiray sanad, Cabdiqaadirow, uur baa show shantii habeen ku yeeshayoo waan xaamiloobay. Ma xanuusto qof baqaya.
Haye.
Qofku markuu nolol fiican haysto meeshii xanuunasa dareemaa. Qofku markuu nolol haysto, wax jecel haysto, ayuu maaragtay odhan karaa waxaasaan ahay, saasa halkaas ay xanuunasa. Anoo sakaraadayo xanuunsanayo weligay ma odhan waan xanuunsanaya. Na maxaa ku mad xanuunsan? May, ma xanuunsanay baan dhihi jiray. Ma xanuunsanaya wax ma qabo.
Yaad u sheegat, yaad u sheegataaba qof kuwan xanuunsanaya wuxuu dhahaa markuu qof uu sheegto haysto, laakiin ka waran haddaad haysanba qof aad u sheegato?
Haa. Haa, cidna uma sheegto. Anigu isma garanayo, waan xanuustay. Maaragtay, waxaa noqday qof doonaya keliyaata inuu hal mar banaanka u baxo. Gurigii baa laygu celinayaa, gurigii albaabka ma istaagi karo. Cabdiqaadirow, sidiisaan ku ahaa, sidiisaan ku ahaa, sidiisaan ka calooshayda bay wax ka dhaqdhaqaaqeen.
Yaa.
Calooshaydii baa ilmihii ka dhaqdhaqaaqay.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii markuu dhaqdhaqaaqay, gabadh yaroo shaqaynayso oo daryeel haysanoo waxba haysanoo iska tabcaana, markuu ilmihii dhaqdhaqaaqay, ilmaha dhan wuuba iga tanwan yahayba. Waxaa laygu markaa ilmaha dhan aan caloosha ku wada aniga wuu iga tanwan yahay, waa qaadi kari waayey. Waxaa noqday wadna xanuun baa yeeshay. Waxa waan hiinraagayaa, intaan dhaco sidii qof kooma cabaar ku jiraa noqonaya. Cabdiqaadirow, maalintii dambe kooman galay, caadiw galay, si toosow galay. Dib iskumaanan arag aniga ninkaygii.
Yaa.
Dib iskumaanan arag. Maalintii la meheriyey guriga ayuu ga keenay, shantii cisho iyo labadii cashee hore uu i qarinayay la isiinayay baa iskugu kaya dambeysay.
Haye.
Daaqadda ayuu hal maalina telefoon iiga keenay oo igu yidhi telefoonkaasaan kaala soo hadlaya. Haddaan uur garanayo, haddaan cid aan la sheekaysta garanayo, haddaan wax meel xanuunaysa garanayo, waan la sheekaysan lahaa, waxaan dhihi lahaa xaaladaas ay haysataa. Laakiinse uma malaynayo inay xaalad bay haysato, caadi baan isku arkaa.
Haye.
Bes koomaan gala, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ayuu telefoonkii, maxaan ku dhahdaa, soo dhacay. Telefoonkii way tii, "Waryaa, kaal naga soo doono waxan." Intii lay baadhbaadhayay buu soo wacay. Maxaa haya?
Thank you. Haye.
Maxaa haya baa lagu yiri. Maxaa haya gabadhan? Gabadhan uur bay leedahay. Uuraa hayaa hayaay. Ayayday dhakhtarka dhexdiisii bay qaydhisay, waa dhilooy, waa garac, way garacatay, hayaay hayaay, iyadoo intaa leeg garac bay ku curatay, garac ku cura, waan garanayay, waan garanayay, way cayday. Oo anigiyo maaragtay markaa kooma kasoo baxayo, faleen bay igu xidhan tahay. Markaasaan ninkii i waday ee faleenbadii igu xidhay baan ku, "Walaal, iga celiya, igu soo boodin, awood ma hayo, way dilaysaa, iga celiya."
Adkaatay wallah. Haye.
Dadkii meesha joogay baa waxay yidhaahdeen, "Gabadha iska daa, iska daa qoftan, iyadii baa sakaraaday, horta baldaweeyo warayso." Maad ahayd ma walaalkeed baad ahayd? Suu yidhi, "Maya, ninkeedii baan ahay." Dadkii oo dhan baa saa isku eegay. Oo haddiiba la qabo gabadha eeyaa ahayd, waad waalantay, waad xanuunsanaysaa. Macaankii bay isku kicisay, bartii bay kooma ku gashay. Markay kooma gashay baa adeerkiina loo soo sheegay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaasi naguma soo noqoto. Gabadhan, waryaa, adigu somaa uurayn? Haa, laakiin uurkan waa laguu qariyey, uurkan adigu maba lihid be. Gabadhan maba aydis arage, goormay uurkan iyo waxaan xagge ka yimaadeen?" Waa dhakhtarka dhexdiisii, Cabdiqaadirow, waa dadkii oo dhan baa jooga, dadkii baa iskuulkaaga yimi, kuwa caafimaad qaba iyo ku xanuunsanba halkaasay soo istaageen.
Haye, waana eyda waxa ku sameynaya.
Adeerkay ninkii buu kule kooma iyadii gashay baa se ii caayaysay. Isagiina halkan uu taagan yahay ayuu leeyahay, "Gabadhan maalinkii meelkanu dhacay baa ma kaa xaraynay, guriga ku xaraynay, goorma uurkan? Haa, iminkaan idin fahmay, mar horaad uuraysa gabadhan miyaa?"
Bal inkaartaa ka warama. Haye.
Waxay doonaan bay igala hadleen. Uur ima dhaafin, meel ima dhaafin, jir ima dhaafin, maskax ima dhaafin, caqli ima dhaafin, naf ima dhaafin. Waxaan la noolahay markaa xaaladda markaan ku suganahay, waxaan la noolahay ma garanayo. Waan iska noolahay, waan ooyayaa, waa been ma odhan karo, waa run ma odhan karo, waan iska ooyayaa. Dadka qaar way rumaysanayaan, dadka qaar way beenaysanayaan, ilaa heer aan gaadhin la igu caayo, ilmaheedu waa meherka horreysiis.
Haye, subxaan Allah. Bal gabadh kasta haddii lagu odhan lahaa ilmahaaga waa meher koreysiis, maxaa dareemi lahayd? Adigoo xalaal ku dhalay lagaa dhigay inaad xaaraan ku dhashay. Wallahi waa wax aada u xun. Ilaahay idinkuma keenay laakiin.
Magaalada meherka horreysiis weeye, meherka horreysiis weeye, Cabdiqaadir, oo 9 bilood kadib ayaabaan dhalay. Ma qof meher ka horeeyo ayaa 9 bilood kadib dhali kara?
Maye.
Waa soo tegay gurigii walaashii buu i geeyey, wuxuu naga kaxayso fadarahan. Guriga walaashii buu i geeyey, dhakhtarkii baa laygu soo celiyey. Markasta markaan ilmaha marba marka uu sii weynaanayo, wadna garaac, wadnahayga saaid u garaacmaa, waa hadli kari waayaa, bila awood baa noqdaa. Haddana ilmuhu cunto ma cuno, haddana ilmuhu igu weynaanaya marba marka ka dambeysa. Waa la yaabay marka, waxaa ilmahan maxaa weyneynaya gabadhan, cuntaba ma cuntee, sidan bay waag tahay, ilmahan maxaa korinaya? Cabdiqaadir, marba marka ka dambeysa ilmihii heer baan gaadhay. Bishii sagaalaad markaan dhalay, bishii sagaalaad markaan galay, aan badda dhakhtarka lai daayeyba, waaba dhakhtarka lai daayay bishaas oo dhan.
Haye, talo ma mataana sitaa marka? Haye.
May, mataana ma sida, hal ilmood baan sidaa, Cabdiqaadir. Oo ilmihii markaa anoo dhakhtarkii ku jiraan fooshay, waa foolin kari waayey, fooshi baa layga baabiiyey, waa la iqalay ilmihii. Markaa waxaa la yidhi, "Ilmahan ma dhali karto gabadhan, fooshan waa in maaragtay laga gaaraa, ilmahan laga soo saaraa." Waa la iqalay, Cabdiqaadir, oo ninkii adeerkay ahaa baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, "Gabadha saxeex." Wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaan ka baryay inay isku dhimato, ma saxeexayo, ha dhimato." Saxeex baa laga baryayey ma maalin dhan baa lagu lahaa, "Kaala gabadha saxeex."
Subxaan Allah.
Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka baryayaa inay isku dhimatay, saxiixi maayo. Adigu markii la arkay inaan dee Ilaahay dilaa dhintee inaan isku dhiman rabo, waa la saxeexay. Ilmihii baa deg deg layga soo saaray, Cabdiqaadir, oo ilmihii markii lasoo saarayey, ilmaha madaxa nabar waxaa kaga yaala weyn aad moodin la dakray, dhagax lagu dhuftay, oo madaxiisa dhan wuu kala qalan yahay marka ilmaha.
Subxaan Allah, haye.
Ilmuhuna wuxuu noqday 6 kiilo wuu noqday iyo badh. Cunto ma cuni jirin. Ilmo weyn baa iga soo baxay, waa la yaabay, baa laiga soo saaray markii la qalayo, waa la naxay ilmihii, ilmihii daqiiqaduu noolaa waa dhintay.
Wuu kuu shafeecay, haye.
Haa, wuu siqiiray. Ilmihii waa lasoo aasay, waa la qaaday, waa lasoo aasay. Ilmaha nabarkan inay maaragtay lay dilay, waxaa la yidhi ilmaha nabarka isagoo caloosha ku jira nabarkana ku dhacay. Yaa ku dilay baa laygu. Waxaan ku uri maalin heblaayaa lay dilay oo ilmaha nabarkaasi ku dhacay. Mama odhan karo, leannu maalin kasta lay dili jiray, habeen kasta lay dilaa, nabar baa laygu soo tuuraa, marka ma sheegi karo. Iska soo maxaan ku madaxa dhan waa duunsanaa markaa. Gurigii baa lay geeyey, guri yar baa lai hagaajiyey. Guri yar markii lai hagaajiyey, qol baa lai hagaajiyey. Gurigooda, guriga hooyadii aabihii baa qol laiga hagaajiyey. Cabdiqaadir, gurigii markaan iska deganayn, hooyadiina soo dhaweysay, halkaa iska deganayn. Isagu ina yaroo ijeceloo baari i ahoo kaale araga buu ahaa. Oo haddaan ayeeyo markay xanuunsato aan u tago, abhis naa laalamaya, origa hor dhaqaaq, naa kuma rabo, naa kuma doonayo, naa idhaaf, naa idhaaf, naa idhaaf, iskaga tagaa. Waayahay baan ku dhahdaa, iskaga soo baxaa. Markay xanuunsato ayeeyada macaanku ku kaco baan iska soo eegaa. Aan is dhahdaa iyadoo ayeydad macaan ku kacay bay halkaa fadhidaa baa lagu odhanayaa, dadku waxba kaama oga, cid wax kaa og male, tag. Markaasay soo abisa iyadoo intaasoo qof, markaasaa lagu leeyahay orod iskaga tag, dhiig ha kusii kici macaankii, masaa iskaga imaadaa.
Haye, maxaa kugu aragtay talo?
Cabdiqaadir oo halkii anigoo iska joogna, marka inanka isnaan yar wadaada baa dhashay, halkaasaa biilka ku wada cunaa, reerka jikadaanu galaa, waa isfahanay, sodoh wanaagsan bay noqotay. Haddaba hadeer sheekadu haddana adkaanasaaye.
Adkee, adkee, anagu adaygu mana joognaabe, ku soco.
Haddana hadeer adkaanasaaye, Cabdiqaadir, waxaa dhacday odaygii qurbaha joogay ee wiilka aabihii baa guursaday.
Haye, sodoga.
Maraalihii sodogay baa guursaday.
Haye, hadday sodohda kugu hinaasaysaa marka.
Dooday markuu guursaday odaygeedii, waxaad moodaa in anigu u guuriyey. Habeen iyo maalin way maydhanaysaa, habeen iyo maalin way iscadarinaysaa, habeen iyo maalin waa la isfushan yahay, habeen iyo maalin kalaa la iskala baxaya, habeen iyo maalin waa la issaaran yahay, habeen iyo maalin.
Maaday ku leedahay?
Haa, dhagahayga ma duwayso.
Oo haddii hooyo aan la isa saarnaynayn, maxaa la qaban lahaa, ma tiraahi?
Lama hadlo, iska aamusa. Waxaan is idhaahdaa, talow adiga miyaa laguuba qorin in lagu wanaajiyo?
Adkaatay sodohdu, sanqar baa u baxday, xamxam bay baxayso ay qaadaysaa. Odaygeeda gurbaha ku guursaday, sanqadhii gurbaha ka baxaysay gurigii qolkii inankeeda u sawiranta. Sanqadha habeenkii markay maqasho waxay moodaysaa islaantii kale. Acuudu billah, waryahay dumarku waa balaayo. Ku soco.
Cabdiqaadir, inankiibaa waxay ku tiri, hooyo kuuma yihi, walaalan hooyo kuugu ahayn. Horta annaga intaysan maaragtay fur bay ku tiri, oo markaasuu yiri furi maayo. Markaasay qolkii inta iga xidhatay bay igu tiri dhaaf, isagoo maqan. Guriga hortiisa baan iska fadhiista, guri kaloo iyada ku xigay oo meel hara baan iska fadhiistay intuu imanayo.
Haye, waxaa la yidhi maseerka qaar baa la jaasa oo xaflada qabsada, qaar baa iyagoo cuntadii kula gamcaha iska socda, qaar baa iyagoo kawla lugeeya. Idinku maxaad samayseen? Bal intiina badan kule dad badan oo maseeraweeda ku jiraan mogtahay oo xaaladuhu jeexjeexeen. Ku soco.
Waxay samaysay, halkii baan iska fadhiistay, inta albaabkii xidhay bay baxday. Markay tagtay meelaha 2 saacadood maqnayd Bay ciyaalka kuwa yar ay dhashay bay furaha malcaamada ugu geysay. Waxay ku tiri gurigii waxaan aadayaa, meel baan tegayaa, guriga furihiisi waa kaasi, iska fura haddaan idin iman waaye inta, haddii kalena anaaba idin imaanaya.
Haye.
Odagaygii baa yimi markaa. Marka moobilka xataa wuxuu igu jiray chargeko, qolkuu igaga jiray. Xataa odagaygii meelaan ka wacday waan waayay.
Haye.
Ku yimi oo maxaa ku helay? Markaasaan ku uri hooyadaa qolkiina way qafilatay, haddana way maqan tahay, gurigu dhan wuu qafilan yahay.
Haye, haybadu inagii inoo bedelaysa. Haybadu iyadoo dharkii xidhan bay meedhatay, ma fahamti? Ku soco.
Markaasay waxay samaysay markaa meeda hadeer wallaahi ma garanayo. Duhurkii, salaadii duhur baa la aadimay, ciyaalkii baa yimaaday, gurigii bay fureen, waa soo galay, qolkii waa xidhan yahay. Qol kale aan iska fadhiisanay, ciyaalkii baan iskala joognay. Way soo gasheen, lahaa lama yahay, naagta iga saar, naagta iga saar, wallaahi idin walle iyo bilayo talo inuusan aabahaana halkaa ugu raaxaysanayn, adiguna aadan qolkaa ugu raaxaysanayn. Ha ka yaabinina.
Haye.
Ha ka yaabin inaad adiga aabihiin wada raaxaysataan, anna aan halkaa balanbalo ka fikiro.
Bal yaabkan idinku eega. Haye, islaantu oo idinkii ka dhex aragtay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, show markii anaga naga tagtay gabadheeda ay aaday, waxay ku tiri haddaad Ilaahay garanayso oo Ilaahay taqaano, waa inaad ninkaa iska soo furtaa, gurigii kusoo noqotaa.
Inanteediina waa u tagtaa?
Haa.
War yaa ilaa. Haye.
Inantii waxay ku akhrisay garan mayne, way ku guulaysatay, way ka furta 6 bilood gudahood.
Inanteedu ka soo furtay inankii qabay. Haye.
Haa, lix saddex caruurana way dhasha, saddexdii caruura iyo inantiiba guriga naloo ku keena.
Haye.
Waryaa fur gabadhii dumaashaday ahaydee ninkeeda laga soo furay, colaad bay anagiina noo qaadayo. Markuu maqli waaye, waryaa hooyada ma maqashid, waa kan, waa kan, wiilkii waa la iskugu tegayo, gurigii waa nala ka saarayo, isagii shoomeer buu noqday. Waxaan leeyahay derbi jiif buu iska noqday. Maxaan ku dhahdaa, anigii waa la eriyey, reerkaad garanaysay baan ku noqday, anigoo weliba uur leh.
Waa ilmo yarna wataa kii waa kii dhintay kii hore. Haye.
Ilmihii wuu dhintay ee uur kalaan leeyahay. Wiilkii gurigii waa laga eriyey, anna waa laiga soo eriyey.
Haye.
Islaanta iyadii baa iskaga noqda.
Haye.
Bartii baan iska tegay gurigii oo waan iska dhex fadhiistay, ana soo dhaaf, naarada naga tag, naarada naga tag, meelaan taga ma garanaya, iska kaydaa baan ku oo iska kaydaysay iyadu. Adeerkay baa naftii igu dhibay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacda markaa markay maqan yihiin, gurigii baan iska joogay, halkii baan iska degay. Aabihiina way ku dirtay, waxay ku tiri inankaagii khamriguu bartay, jaadkuu bartay, sigaarkuu bartay. Hadee waa wiil ayadu banaanka u saartay. Sigaarkuu bartay, biil ha usoo dirin. Naagtiina halkaasay maalin kasta cayl la taagan tahay, aabihiina biilkuu naga goostay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, inaan hooyo ayeeyo bariiska iskala cunay noqotay, iskaga dulqaato. Awalba maaragtay intaa inka badanba waan ku jiray, iskaga dulqaato. Uurkii baan sidii ku yeeshay. Hooyadii markaa masayrkii waa guurtay, huh intay tiri bay meel kale u guurtay, magaalo kale.
Haye.
Gabadhiina waa kaxaysatay, isna bartii bay kaga tagtay.
Haye.
Isagii sidii ay ku maagaysay jaad iyo sigaarba waa bartay.
Haye.
Aniga waxba iima keeno, waxba ima siiyo adduunku, laakiin aan isjecel lahay, laakiin fikirkii waa ka batay, jaad iyo sigaar buu bartay. Cabdiqaadir oo markaan soo dhali rabay een sagaalkii galay bay ayeeday shandadayda banaanka i dhigtay.
Yaa.
Markaan soo dhali rabay een sagaalkii galay
Laa xawla walaa quwata.
bay ogaatay inaan uur leeyahay, markaasay boorsada banaanka i dhigtay, ay tiri allahay alle ma yahay. Waxaan kaa dhalinayana male, waxaan wax ku tarayana male, waxaan kuu qabanayana male, idhaaf.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo, hablow, ma saar leydin gabadh 9 bilood uurkiya? Idinkaa kule xaamilada garanaya mogta xanuunkeedii. Ma saar leydin qofkaa banaanka? Ma u saar leydin? Ilaah baan ku dhaariyey.
Haye, ayeeye maha taasi, ha dhihin mar dambe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markay isaartay dhashaydii waxaa ka dhiman 2 wiig oo keliyata. Banaanka ii saartay, isagii baan wacay. Wuxuu igu yiri, wax alliya waxaan hayaa ma jirto, naftayda xataa iskuma furto, waxaan hayaa ma jirto. Halkii sidaan u fadhiyey, gabadh deriska baa ii yeedhay. Qol baa markaa lacag baa la ii ururiyey jaarkii oo dhan. Qof lacag baa la ii ururiyey, qol baa la ii kareeyey. Qolkii markii la ii kareeyey, qof xabad mushamaca keena, qof xabad furaasha keena, qof xabad marakaneecaa keena, qof xabad yaroo go-a keena, qof barkinta keena, mid bustaha keena, qofba waxbuu keenay. Qolkii yaraaba la ii buuxiyey, la ii dhamaystiray. Qolkii baan dhex tegay, cidi biilasa ma ogi, Ilaahay mooyaane aadame aan isku halaynayaa ma jirto. Ma hadlo. Qof haddii naftu ka baxayso deriska intay u gasho, walaali koobiya iga waraabay dhahase ma ihi. Noloshii way igu soo kuusantay, noloshii way igu adkaatay, xoog bay igu adkaatay. Cabdiqaadirow, markaan halkaa 2 cisho jiifo ee naftu gaajo iiga bixi rabto ee ilmuhu marba dhinac iigu cararo, markuu gaajoodo uu fog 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 fogtaa guro oo hadduu doono qof iskaga kay soo gala, aan gaajo hadli kari waayaa. Bal warra marka la yiraahdo nabad odhan kari waayaa.
Gaajo darteed.
Gaajo darteed.
Laa xawla walaa quwwata.
Markaasaa qofkii dhargarada wax ii keenayo yidhaahdaa gabadhan waynagu cuquba halkan ka socota. Markaasaa waxaa la sameeyey qof bari, qof wuxuu ii keenaa qadada, qof wuxuu ii keenaa cashada, waa deriska oo dhan. Qof baa quraacda ii keena. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe foosha bay qabatay. Foosha markay qabatay baan sidhi, hadhow dadkii awal baa wax ku ururin jiray baa wax kaa bixinaye, ha isku dhiman baa niyadda iskale, ha isku dhimanine, tag adigu. Cabdiqaadir, waan lugeeyey farmasi S S S, maxaa la odhan jiray meesha lagu dhalo, MCH oo agtayda haa oo xoogay ii jiraan u lugeeyey.
MCH
Albaabka markaan marayay baan labada lugood dhaqaajin kari waayey, waa laysoo qabtay. Miiskaa lay saaray, cabaar baa lay wadwaday, cabaar baa lay wadwaday, waan dhalay.
Alxamdulilah. Haye.
Wiil baan dhalay kale, wiilkii horena wuu iga dhintay. Marka haddeer halkaa wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay bay gabadha igu tiri, "Waad fiican tahay, galabtaad bixi kartaa, berri baad bixi kartaa, ilmuhu ku caafimaad qaba, adigu waad caafimaad qabtaa, dawooyinka qaado, lacagtiina intaa iska bixi." Waa aamusay, ma hadlin. Intaa igu tiri bay iska baxday gabadhii.
Haye, lacag iska bixi maba haysatid, maxaad bixisaa? Haye.
Iska daa lacagaan bixiye, haddeer markaan albaabkaa ka baxo ilmaha waxaan siiya, waxaan cuno toona ma hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil cadiim. Yaa rab. Haye.
Markaasaa waxaa la yidhi meeshii baan ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray oo caawana miyaa laguu qoraa baa lagu yidhi fiidkii markay ahayd. Teeda kale miyaan waxba laguu keenayn? Teeda kale saakaad dhashay, maxaa waxba maad cunin miyaa? Marka islaan weyn baa iska lahayd MCH ka. Marka waan aamusay, lamaan hadlin, shib uma jawaabin, waxbaan cunay, waxba ma cunin, wax ma bixinay, waan baxaya, waan joogay, midna ima oran. Maamadii meesha lahayd bay ku leedahay, ee yaahe naaga mudina waalan tahay, aan hadlayn baan ka dhalinayo. Waxay ku leedahay markaan ku nidhi lacagtii xisaabtii iska bixi, mana baxaso, mana socoto, halkan iska jiifta, qof Ilaahay bartana uma soo gelin oo wax ma siiseen bay ku tirisay. Tiri maya ma gabadha ilmuhu sidii qof kooma ku jiro iska hurdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Seexdaa, Ilaahu wax kugu soo toosinba, Ilaahu mu iskaba aamusnaado, leanno hadduu ilmahaasi qayliyo maxaabad siin, maxaad ku hadli, maxaad odhan?
Inaa lillahi wa inaa
Cabdiqaadir, markaan xanuustay ee xanuunka faraha badan i qabtay ee aan fooshu i qabatay, gurigayga moobilkaygii ma soo qaadan, qolkii baan kaga dhex imi. Markaa talow xaggee aaday, talow xaggee aaday? Markay adigu duhurkii ahayd Maaragtay baa raadis bilaabeen oo maaragtay qof waliba dee danihiisa qabsaday, danihiisa soo dhameeyay baa layskay weydiiyey, nahe heblaayim kula joogtaa? Markaa gabdhaha jaarka marmar baan u tegi jiray. Marka gabadhba gabadhba waxay istiri heblaayay la jirtaa ama gurigaasay jirtaa. Cabdiqaadir, rafiidkii markay ahayd aan halkaa aamusanahay.